Ninkii Goodgeesay ahaa waa soo wada baxay. Dad baa saaka markaan lahaa baroortu Axmed Budul ka weyne, si kale ayaa Dayax Dalnuurshe loogu dhegan yahay, beentay moodayo inaan iska.
Soomaalidu waxay tiraahdaa wadar iyo waaxid keebaa waalan. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa Goodgeesi ayaa wuxuu isku dayey inuu runta uu sheego, isla markaana yidhaahdo: "Dayaxow, abwaan Axmed Budul waad ka qaldan tahay, qaladaana ka gashay timajarahaaga kugu yimid, isla markaana bahda fanka aada wadaagtaan, kuguna yiri showgeyga igala soo qayb gal, fanaaniintii kalena asigoona u tegin adiga hoygaaga kugu yimid ayaad lugoysay, ee Dayaxow abwaanka raaligeli." Dayax markii fariintaas uu arkana, Goodgeesiya isagana luuqa waxaa dhex maray dagaalka adduunka. Ugu dambeyn Goodgeesayna baloog ayuu iska saaray, maadaama uu yahay nin aan wax loo sheegi karin, islamarkaana isla saxanba. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way aragtay wejiga Dayax Dalnuurshe u qarsoonaa. Maalinba maalinta kasii dambeysana ummaddu waxa ay baranaysaa wejigiisa saxda ah. Goodgeesay maantana fideogan ayuu soo duubay.
Carwada maanta nin igu soo galay, muuqaalkayguna waa arki doonaa. Nin saaxiibkay waaye, ninkii saaxiibkay waa iscadeeyey. Markaasaan ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay ma aqaan, baasha waa lagu bilbilaabuu yidhi, haadhaadaa lagu bilaabay, hadda saddex gacanaa marayaaba. War haye, anna waa la kaftama, waxaan ku yidhi, "Niyow, lugihii caddaysi, gacmihii caddaysi, wejigii caddaysi, noo dhabarkii caloosha futada ma ku cad yihiin?" Ana wax ma qariyo, wogti mogtaa, futada ma ku cad yihiin? Wuu qosle. Dadkan waxaan kaga yaaba mataqaanaa dadka, niyow, waxaan kaga yaaba qof weliba oo daawo bilaaba saas wey, labalabuuf wey, sida qaniisoo kale. Maxay tahay? Ninkaas saaxiibkay wallahi waa ka naxay, waa ka naxay wallahi. Long time laacib uu ahaan jiray, kubadda uu ciyaari jiray, waa baleejeyn jiray, teestuu ciyaari jiray. Hadda madax ma geli karo, qoraxda kuma wareegi karo, gacmihii waa cad yihiin, lugihii waa cad yihiin, wejiga waa cad yahay, calooshii, futadii, dhabarkiina way madoow yihiin. Axyaa tuni, axyaa zaman. Ragow, daawada iska daaya. Ragow, daawada amarsanaysaan, Ilaah baa idinku dhaariyey, daawooyinka amarsanaysaan joojiya. Saa aakhirka u wadaan, aakhirka, aakhirka, aakhirka wadaan, daawada sidii u socoto, maalinta dambe ragnimadaada wax u dhimaysaa. Adaa lagu dabsaaraya, caadi lagu dabsaaraya. Nin weji dhaqday in la dabsaaraya ani shaki igama jire. Ah yaa tuni, ah yaa zaman. Saaxiibkayow, daawada iska daa, aniga waa kuu sheegay. War ma ku fogaada ninka saaxiibkeeya? War aad baan kuu salaamaya niyow, Dhagax Gamow, aad baan kuu salaamaya. Magacaagana waa sheegay, Dhagax Gamow, aad baan kuu salaamaya.
Ninkii Goodgeesay ahaa waa soo wada baxay. Dad baa saaka markaan lahaa baroortu Axmed Budul ka weyne, si kale ayaa Dayax Dalnuurshe loogu dhegan yahay, beentay moodayo inaan iska hadlaya moodayo. Dayax Dalnuurshe sida loogu dheganaa iyo meesha ay bahashu ka socotayba hadda ayaad ujeedaan. Laakiin anigu su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, dadkan yacni dhagahadal baa la dhihi karaa de waxaan Goodgeesay videoga uu soo duubay, dhagahadalka noocan oo kale ah dadku markay isula yimaadaan magaalada Muqdishona way wada joogaane, markay is arkaan qaabkee bay u wada dhaqmaan? Hal magaalahay wada joogaan, hal meelaa la isugu yimaadaa, beerta Xorriyad iyo wax noocaasa meel la yidhahda baa sida la ii sheegayba dadka caankii fiidkii ay u soo dalxiis tagaan, ay yimaadaan oo cabitaaniyo waxay ka cabaan, showyadaa la isugu yimaadaa. Goodgeesay oo sidan hadda Dayax Dalnuurshe ugu dhaga hadlaya, markay isugu yimaadaan meelaha noocaas oo kale ah, wejigoodu noocee buu noqonayaa? Bahashan anigu waan laagay, waana jeexjeexay. Markaan jeexjeexayna xaqiiqadii ayaa bannaanka usoo baxday. Hawshu Axmed Budul ma ahayna, Dayax Dalnuurshe mudaharaad laga wado ayay ahayd. Hadda kadibna waxaan dhalinyara idinka rabaa foosto noocan oo kale ah marka lasoo riixo inaad sidan oo kale aad u fahantaan markaaba. War dad waxaan arkay Jigjiga jooga iyo oo Dayax Dalnuurshe waa hooyadaa, waxaa ku ka fiirsada waxyaabaha noocan oo kale ah. Foostooyin la isku dila baa jirta, dad la dhex mara ha noqonina. Abwaanada iyo dadka waaweynkaana foostooyinka noocan oo kale ah iyo maka candhuufa iyo waxyaabaha la isku qabsado iyo kuwiin kuboodi iyo waxyaabaha ha laga daayo dhiiqooyinka noocan. Ciyaalkow, idinku isjiijiita, laakiin abwaan marka ay timaado caadi baanu idinka jexjeexaynaa foostooyinkiina.
Saaxiibka waa iscadeeyey. Ani ninkaasoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasaan ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sida dhegiina ku maqlaysiinba, ninka Goodgeesay ahaa shalatol waxa uu soo duubay fideogaas oo uu kula waaninaya ama uu ku canaananayo Dayax Dalnuurshe, oo uu leeyahay: "Dayax Dalnuurshow, abwaan weyn ee Soomaaliyeed ee kuu soo martiyey, ee hoygaada kuugu imaaday, ee ku yiri igala soo muuqa xalfadeeda, ayaad kaga soo muuqan weysa, oo waxaad qaadatay gunnimo ayaad qaadatay, cumaamada dhulka ayay kaaga dhacday. Ee bax u tag abwaankaas ee soo raaligeli."
Maaragtay, karaamadaada iyo magacaagina soo cesho. Bal waa kanaa videoga ila daawo.
Cimaamadaada Way dhacday, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budul gurigiisa ugu tag, go' shaal saar, xaalmari, ragnimada ka raac. Intaasaan idinku oran laabtigay. Nin gurigaaga kugu yimi, fadhigaaga kugu yimi, ku sharfay, ku karaameeyey.
Videogan waa video dardaaran ah, waana ah.
Weliba xaruntaada shaqada moor kugu yimi.
Wiil iyo abtigiis wada hadlaa, mise wiil abti wiil iyo wada hadlaa, whatever whatever isku yihiin ayaga isku ah, si caadi ah ayuu la hadlaya.
Xalay u haabisay.
Balse waxaa ka dambeysa arrinkaas, arrin weyn ayaa ka dambeysa. Ma aqaana videogaas miyuusan Dayax Dalnuurshe jeclaysanin, mise ma dhexdooda waxaa ka dhacay xoogaa is afahan waa miyaa ka dhacay dagaal caadi ah. Goodgoosay ninka ahaa wuxuu noo soo qaatay nin saaxiibkiisa oo iscadeeyay, wejiga uu cad yahay, gacmaha ay cad yihiin, lugaha ay cad yihiin, laakiin dabada iyo dhabarka iyo caloosha ee madow, calaashaan inta dhexda dhanbo ayaa madow, oo xitaa awoodi la in mataqaanaa maanta dhalinyarada footballka uu la ciyaaro. Waagi horena footballka waa uu la ciyaari jiray si Nimcaan Hilaac ay dadka hadda meelaha uda ciyaaraan. Dhalinyaradan ma soo dhexgali karo. Sababta usoo dhexgali karna waxay tahay dhexda dhan ayaa madow, inta kalena waa cadi. Si toos ah markaa wuxuu u abaarayaa qofku wax fahmi kara wuu u fahmaya. Qofku si toosa u abaaraya Dayax Dalnuurshe ayuu si toosa u abaaraya, godkiisana caadi ugu soo weeraray. Bal dhegeysa video waa
Carwada maanta nin igu soo galay, muuqaalkayguna waa arki doonaa. Nin saaxiibkay waaye. Ninkii saaxiibkay waa iscadeeyey. Ani ninkaa soo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey. Markaasuu ku rur, "Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Caddayntan ay iscaddaysay maxay tahay?" Nin qola qaladay ma aqaan, baasha waa lagu bilbilaabuu yidhi, haadhaadaa lagu bilaabay, hadda saddex gacanaan marayaaba. War haye, anna waa la kaftama. Waxaan ku yidhi, "Niyow, lugihii caddaysi, gacmihii caddaysi, wejigii caddaysi, noo dhabarkii caloosha futada ma ku cad yihiin?" Ana wax ma qariyo wogti mogtaa, futada ma ku cad yihiin? Wuu qosle. Tan waxaan kaga yaaba mataqaanaa dadka.
Ka dhacday, laakiin annaga dee dad ebra ma nihin. Acuud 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 acuud. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.